Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkani wuxuu ku xiran yahay muuqaalkii ka horeeyey oo ahaa axkaamu nuun saakina watanwiin oo aan kasoo qaadanay idhaarka. Cinwaanka guud wuxuu ahaa nuunta reeban iyo laba shaqalka sidee loola tacaamulaa. Afar ayaa u qaybinay, qaybtii koowaad oo soo qaadanay oo idhaarka ahaa. Maanta waxaa qaadan doonaa qaybtii labaad oo xasaasi ah, aad iyo aad muhiim u ah iyadana inaad fahamtid. Qaybtani waxaa la yidhahdaa idqaam. Idqaam waxaa la yidhahdaa isdhexgelin ama isku darid. In badan waa maqashaa xukunka meeshan yaal waa idqaam. See waay, maxaa laga wadaa idqaam? Waxaa la yidhahdaa wax la isdhexgeliyo ama la isku dhex daro. Idqaamka marka waxaa waaye wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo xuruuf oo lix ah. Xuruuf lix ah. Alfaxmaalihii wuxuu ka qaatay lix xuruuf. Lixda xuruuf ayaa waxaa lagu koobayaa yarmaluuna. Haddana waxaa loo sii qaadaa xuruuftaani laba qeyba loo kala qaadaa: qeyb qunno wadato iyo qeyb aan qunno lahayn. Qunno waxaa la dhahaa dhabaq sanka ka soo baxa. Xuruufta qaar markii idqaaminta ku dhacayso qunnay wataan, oo markii la isdhexgelinayo qunnay la imaanayaan oo sanka dhabaq ka soo baxaya la dhahaa. Xuruufta qaarna qunno ma wataanoo, yacni waxa waaye waxaa moodaa inay qunnaba wadanin, xarafkiisa toosa la isku dhexgelinaa, wax qunno la'aan waayo. Xuruuftaas marka waxay yihiin yarmaluuna ayaa lagu lixdan xuruufa: yarmaluuna, yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Lixdan xaraf ayaa lagu kulminaa. Marka kuwa oo idqaam la'aanta waa un laba ah, ra'da iyo laamka. Haddii aa aragtid laba shaqal bacdigiisa ra' timaado, si toosa u dhexgelinaysaa, qunno uma baahnid, toosa isu dhexgelinaysaa. Nuun reeban bacdigiisa hadday imaadana, laam ama ra mid ka mid ahna saas oo kale waxa waaye waa dhexgelinaysaa. Tusaale wax ku fahmi kartaa. Hadday timaado oo kale xaraf nuun reeban bacdigiisa laam hadduu yimaado, see loola tacaamulaa, see loogu dhawaaqaa? Tusaale ahaan an lan yaqdira. Tusaale ayadan soo qabanayna, an lan yaqdira, saan an alif hamza saaran iyo nuun reeban ayaa saa ka yaalo. Marka see loo dhawaaqa? Laama ka dambeeya. Allan, nuunkani waxaa dhexgelinaysaa, nuunkani waxaa dhexgelinaysaa laamka. Waxaa leedahay allan, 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 allan. Waa fahantay maho? Haddii tusaalehan kasoo qaadano laba shaqal bacdigiisi xuruufta kale qunnaha watay, maadaama kan hadda qunno ma lahan, allan markaa dhaa qunno ma lahan, allan qunno ma baahan. Laakiin afarta kale oo ya-da iyo miimkii iyo nuunkii iyo waawga qunna ayay wataa marka uu dhawaaqay. Haddaa tusaale kaa kee mid ka mid ah laba shaqal bacdigiis haddii dhacdo afartan xuruuf mid ka mid ah hadduu dhaco, maxaa dhacay? Qunnaa soo gela. Tusaale ahaan kitaaban, kitaaban mutashaabiha, kitaaban mutashaabiha, bam labada shaqaal wax dhexgelina, miimkii ka dambeeyey qunno wataa, qunnada fiirsankay xira ma soo bixiyso. Kitaaban bab bam ee haat miimaanaysa jidkay soo mari lahayd kan waayo oo inuu kan furnaada. Marka kitaaban mutashaabiha. Hay, nuuntii reebneed haddaa tusaale kaga soo qaado oo xuruufahan afarta mid ka mid ah bacdigiis ee dhacday, afaman yattaqi, afaman yattaqi, nuun reeban bacdigiis ya hadday timaado, man nuunkan reeban, man, afaman wama nuunkan reeban bacdigiis maxaa dhacay? Yattaqi, ya taalo. Nuun reeban bacdigiis hadday yaa timaado idqaama dhacayo, qunuuna wataa. Tusaale afaman yattaqi, man yattaqi, man yattaqi, man yattaqi, bas allanki haddaan sheegay biduun idqaam la'aanka oo kale ma dhicayso. Waxaa sameynay qunnaa ku jirto meeshaani, idqaam maca qunnah waa meeshaani. Maxaa leedahay? Afaman yattaqi, man yattaqi, ina qunuuta se ku fahma sankay qabana ma soo bixayso. Afaman man man guuxun baa yeeraya, lama fahmayo, laakiin wadna qurux badan oo nadiif ah soodka qurxinayso. Afaman yattaqi, haddii qudno adig aadan samayn karin, raadaa codkaadi ma fadhiyo, xukunka idqaamna kuma toosan, ma fahanti? Marka waxaa ku leeyahay markaad waxaa saas ku qaadanay maantana idqaamkii lixdiis xuruufood iyo xuruufta oo gaar ku ah oo qunnada iyo xuruufta aan qunnada qaadanaynin. Alcumuum insha Allahu tacaala idqaam mawduuciis waa fahantay si guud. Haddii qunnada aan kuu soo kooban, waxa waaye qunnada xuruufta alfaxmaalo waxay ka qaadatay lixda idhaarka iyo labadan xuruuf oo laam iyo ra oo idqaam ka socdaan. Sideed xuruuf alfaxmaalo ka mid ah qunno ma qaataan. Waa fahantaa filaa.
Marka insha Allahu tacaala aad baan kuu salaamaa. Inaad fahantaan filaa muuqaalkaani. Xaq waxa u leedahay inaad ku ceshceshato, maadaama awalba dalabka xaggiina oo ka imaaday, anna idin soo duubay. Fa marka insha Allahu tacaala muuqaalkaani waxaan jeclahay kuwii ka faa'iidaystay inaad ka mid noqotid insha Allah. Muuqaalka xigo asna aad xasaasi ah, muhiim ah, aad baan u suglaasanahay insha Allahu tacaala. Ayaan Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu asna noo soo fududeeyo, aan soo daayno waqtigiisa markii la gaaro. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ila alliqaa, maca asalaama.